Ka baro, ka bogo, ku naso Bulsha TV.
Fadhigii ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominayey Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa ka soo xaadiray 60 xildhibaan, waxaana goobjoog fadhigaasi ka ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Talyalle oo ku tartamayey guddoomiyaha golaha wakiilada. Fadhigani markii uu furmay kadib ayaa waxaa guddoomiye Baashe Maxamed Faarax uu fadhigaasi loo ballamay in maalinta Axadda ah laisugu soo laabto lana dooran doono guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Waa kan qaabkii u dhacay furitaanka kalfadhigaasi.
Kooramkii waa buuxaa, fadhigu waa inoo furan yahay. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye xildhibaano badan baa soo jeediyey. Fadhigii waxaan ka dhiganaynaa Axadda, Axadda loo codaynayaa, ha laga soo qayb galo. Fadhiguna waa xidhan yahay.